Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankan waxaa haysta dabcan messageka uu soo diray Tiger ama Salman Khan inaba caadi ma ahan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan la gareeya. Subaxdii hore ee maantadii hore Hindi iyo sidoo kale markii la fiirsho daafaha caalamka oo idilbo, newska ugu weyn waxaa qaatay megastarka caanka ee Salman Khan wuu soo laabtay. Sidoo kaletana teaserka ee YRF kasoo bandhigan waa mid muujinaya in blockbuster movie is on the way. 500 crore waxba aysan la ahayn. Dhawaanahan Salman Khan wuu sheegay, wuxuu dhahay 100 crore-kii aan ku tashan jirin hadda waxay noqoto wax kama jiraan. Halbeeg wuxuu noqdo ka dhawaajiyay gudaha Hindi 500 crore ma keeni kartaa, worldwide ma gaari kartaa 1000 crore? Marka waxaa leeyahay productiga Sallu uu soo wato, xujadii uu saaxiibkiis SRK hordhigay way noqon doontaa inuu fulin doono. SRK keliya maaha, sanad doona Gadar 2 xitaa 500 crore u gaaray. Haddaba markaan usoo laabana Tiger 3, goosgooska laga soo bandhigay, Salman Khan wuxuu muujiyey in ninkan uu yahay father of all mass. Haddii noqoto mass inaan asiga lagu gaarin, dialogue uu adeegsanayo, actionada uu sameynaya, iswaagii xarakaadka uu leeyahay, physical sida uu diyaarsan yahay, productii YRF siday u tayeen, wax kasta oo big movie laga filan karaa u dhammaystiran. Haddii Ek Tha Tiger expectationkiis cirka sare uu galay 2012 markuu la imaaday Tiger Zinda Hai ka darnay 2017, haddana waxaa dhici doona waxaan caadi ahaynaa box office ka dhici doono. Diwali ayuu soo baxaa toddobaadka ugu hore November, 4ta ama 5ta November oo filimkan soo bixi doonaa. Laakiin shirkadda YRF messageka ay soo direen dhanka Tiger ee nooga soo gudbiyeen maanta inaba caadi ma ahan. Salman Khan waxbuu tabana, wuxuu le 20-ka sano ugu dambeys Tiger noloshiisa wuxuu u quuray Hindi siduu u badbaadin lahay, laakiin wuxuu dhahay in lagu tilmaamo khiyaanoole. Odaga wuxuu le waxaan aqbali kara ma ahan, intaan noole wuxuu le dalkaygan u shaqayn doona, haddii aan dhintane Hindiya ha noolaatay. Iyo sidoo kale dabcan siduu u leeyahay aniga waxaan tusi doonaa caalamka inaanan ahayn qof dabcan khiyaanoole oo wadani eh. Marka waxyaabaha uu sameynaya odaga iyo messageka uu diray inaba caadi ma ahan. Kolley hadda Emraan Hashmi lama soo bandhigin, laakiin waxaa muuqatay inuu kaalinsa qaadan doono. Katrina Kaif wax yar clipka kasoo gashay, laakiin structureka iyo hogaaminta iyo waxaana la tusayay messageka Tiger iyo Hindi messageka uu diray, messagekaasaa muhiimadda ahayd. Goosgooska kooban waxaa loo bixiyay Tiger message. Messagekana waa fahanno uu shacabka u diraa, waxay tahay u record garanaya markii filimka lasoo bandhigaya boorsamindada in dalka abaal uu ku leeyahay oo uu ka doonayo doorkiisii ama magaciisii Tiger oo Hindi ugu adeegayo in loo badbaadiyay, maadaama ninkan lagu tilmaamay khiyaanoole, asigana dalkiisa uu nafta u hori doono. Marka waxaan caadi inaan wadada kusoo jiro, waxaan laga fahmi karaa teaserkan in Sallu dabcan lagu shaabadeeyay in wadankiisa dhibaato u geystay, asigana uu rabo inuu dabcan magaciisa la dilay uu dib usoo celiyo, shacabkana fariinta u diraya eeto xasuusinaya in 20-ka sano ugu dambeysa uu Hindi markastaba u taagnaa badbaadinteeda, maadaama uu sirdoon awood badan uu ku matalayo. Haddaba maxaa ka leedihin teaserka laga soo bandhigay? Dhankayga five star c Sallu is back, weliba asagoo formkiisa dhammaystiran. Kabiciidka bidiwaali iyo waxii qashin qashinkii Radhe Radhe uu la imaanaya, waxaas dhanba trashka iska geli, qashin ku tuur. Hadda iyo real Salman Khana soo laabtay, ninkii magicga ahay oo tobanaanka sano ugu dambeysay box officeka wacdaraha ka dhigay hadduu soo laabtay. Marka odaga wuu ogyahay soo laabashadiisane inay xujooyin badan sugayaan oo Pathaan iyo Jawan iyo Gadar 2ba 500 crore ay speed ku gaareen. Tiger Zinda Hai ayaa soo laabtay oo Tiger 3 dabcan asigana waxaan rajeyn doonaa wadadaas inuu gaaro ama ka badan. Idinkaa idinku soo wareejiyay, marka waa markiina iyo commentii ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Tiger Shroff, xariif waaye, maanta waa ka dhuntay. Waxaa lasoo bandhigay teaserka filimkiisa Ganipath. Yaa dabaalo duurka loo diray alla, sababto eh meel Tiger 3 laga soo bandhigay teaserkaaga yaa daawana? Waa cidna. Britain uu ka warqabaa 28-ka September Animal soo baxay teaserkiisa oo Ranbir Kapoor oo dabcan asigana qabsan doona magaalka Bobby Deol laadarkiya oo si waali ee goosgooskaas loo sugayo noqon doono mid lagu soo bandhigayo xeewaanka magaca filimka uu wato, sida ay laba xeewaan u yihiin Ranbir iyo Bobby. Saa darteed marka jawigaasna waa ka wareejistay. Hadda Ganipath 29-ka bishana laga soo bandhigi doonaa teaser. Marka taageerayaasha Tiger Shroff iska dulqaata. Ani xitaa Tiger wuxuu ku jiraa dadkan jecla actionada laguma gaar, laakiin sax waaye haddii la dhaho filimada Animal iyo Tiger 3 Ganipath lama bardhigi karo, sababto way ka waawen yihiin film ahaan. Saa darteed marka hadda Ganipath waa iska sugan doonaa 2 days kadib, maanta iyo berilow haddii la noolyahay kadib waan daawan doonaa goosgooska kooban laga soo bandhigayo. Filimkan wuxuu soo baxaa 20-ka October uu soo bixi doonaa. Kriti Sanona kula jirto, Amitabh Bachchan kula jiro, asigoo film weyn oo action waa. Laakiin an waxaan dhalisanahay xayeysiinta mar hore in la sameeyo ahayd, hees laga soo bandhiga, teaserka wax dhan waa lasoo daahiyey. 20-ka Octoberna hadda ma dheera, bilka yaraa ka dhiman. Filimkiina promotionkiisa holac maaha. Kolley waan sugan doonaa wixii meesha kasoo baxo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee ninkii ahay ee actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkii 13 haatan lagu yara VD 13. Asigana waxaa lagu dhawaaqa feestada Sankranti in la daawan doono. Sankrantida waxay noqotay marka qof kastaba iska sheega noqotay 2024. Mahesh Babu filimkiisa Guntur Kaaram hore u diiwaangashnaa, laakiin haddii waxaan isleeyahay confirm ay tahay Guntur Kaaram soo baxay, cid kastama kuma dhawaaqi lahayn. Guntur Kaaram shak ku jira in xilligaas la daawanayo. Dhinaca kale Ravi Teja filimkiisa Eagle asigana feestada Sankranti u calaameysan.
Haddana wiilkan wuxuu leeyahy dabcan Vijay Deverakonda maxaa iga reebaa VD 13 oo ila wado gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur, hogaamiye ka tahay, Brosnan u sameynaya ninkii u sameeyey Geetha Govindam. Waa combination aada u wanaagsan oo familiar ah. Asna waxaa lagu dhawaaq feestada Sankranti in la daawan doono Janaayo bartamaheeda 2024. Ciwaanada ugu waaweyn oo kale waxaa qeybka Kareena Kapoor. Horaan waxaan u dhan welcome, kusoo dhawaa OTT-ga. Filimkeeda dabcan dhowaan la imaada Netflix wuxuu ka noqday holac blockbuster aan caadi ahayn. Toddobaadkiisa koowaadna wuxuu soo galay safka hore top 10-ka filimada loogu daawasho badanya. Marka Bebo meel kasta ay soo gasho waxaa qasab ah inay magac ku yeelata. Markaana waxay qabsatay OTT-ga. Toddobaadkana filimkeeda si aan caadina loo amaano, fariinta dambi baarista iyo khiyaanada waa ka warqabnaa. Jaane Jaan five star movie u ahaa dabcan sida loo amaana ilaa four star. Blockbuster debut sameeyey, 8 milyan oo views iyo ka badan oo ku bilaaday weekendigiis ugu horreeya oo keliya. Tirsiga 3 maalmood, weli 4 maalmood, waa 18-ka ilaa iyo 24-ka, 6 dayskaas Netflixka filimada lasoo geliyay. Sujoy Ghosh filimkiisa Mysteryga ee dabcan khiyaanada, Kareena Kapoor si aan caadin isku bartay, 8.1 milyan oo views ayuu Netflix ka sameeyey. Viewershipkiisana inaba caadi ma first 3 days markii la dhaho, laakiin haddii extended lagu sameeyo 6da maalmood ugu horeyso, waxaa la dhihi karaa filimkan 18.8 milyan oo saacadood ayaa la daawada, taasoo ay ka dhigantay inuu soo galayo top 10-ka. Weliba kaalinta labaad noqda filimka lagu daawasho badanya oo aan luqada Englishka lagu daawan weekendigan. Waxaa ka saameyn badnaa oo keliya filimka lagu magacaabo Love at First Sight oo 23 milyan oo hours views sameeyey, kana 18 milyan hours views ayuu sameeyey filimkan. 12 Street Entertainment iyo soo kale Northern Light Film isla maalgeliyana. Hadda wuxuu noqday blockbuster aan caadi ahan. Sheek ahaan waxaa laga soo minguriyay filimkii Japanese novelka ahay The Deviation of Suspect X oo sanadii 2005-tii ahaa. Marka Kareena Kapoor oo filimkan single mother ku matalayso, Jaideep Ahlawat, Vijay Varma la qaybsadeen, wuxuu noqonaa filimka labaad ee lagu daawasho badan yahay toddobaadkan gudihiis marka la waxaa ka daawasho badan oo keliya Bhola Shankar oo tiyaatarada flop ka noqda, laakiin OTT-ga blockbuster ka noqonaya, sababtoo Bhola Shankar markii la toddobaadka hore iyo kan laisugu daro hadda wuxuu maraa 24 milyan oo saacada la daawaday. Saa darteed marka Chiranjeevi filimkiisa wuxuu joogaa kaalin sideed jooga dhanka daawashada. 2 weeks totalna halkaas ayuu maraa sida muuqata. Marka Bebo si holac kusoo gashay, waxaa la dhihi karaa, internetka ama filimkeeda koowaad oo ay sameysay debutka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii Prabhas, ilmaha waa waala Nani iyo waxaa leeyahay qof tilaabo qaadi kara maleh, sababtoo Salaar hadda waxaa leeyahay dabcan official confirmation haddii la dhaho waxaa la daawanayaa 21-ka December ama 22-ka December, toddobaadka Christmaska. Cid kasta oo meesha joogta lugu waa carareysaa. Nani wuxuu soo wataa filimkiisii hogaamiyaha uu ka ahay Daddy maaldhahay ma aqaaniyo, Mrunal Thakur kula jirtay, ku kale waa joogaa, Nithiin film wate. Kulli waxay isku qorqorayaan inay Christmaska la daawado, laakiin hadda nin kastaba waa naxsan yahay haddii Salaar maalmaha nagu soo falla confirm lagu dhawaaq in la daawanayo toddobaadka Christmaska. Waxaas idilba dibaa loo dhigi doona ama waa lasoo hormarinaa ama 2024 aadaan wax ka dhexeysa male, sida haatan warbaahinta Koonfur Hindiya ay leeyihiin. Shakhsiyaadka xaaladda ee ku xuntay waxaa kamid a Nani, Nithiin iyo ninkii ahaa Venkatesh oo asigana filimkii pan India wata soo dhahay xitaa meesha waa ka carar rabaa. Saa darteed marka Salaar haddii si official lagu dhawaaqo, waxaa meesha ka bixi doona le Nani filimkiisa oo lagu magacaabo Hi Nanna. Waxaa meesha ka bixi doona Sandeep, asigana hogaamiye uu ka yahay Venkatesh, iyo filimka lagu magacaabo Harom Hara iyo sidoo kale mashruuca lagu magacaabo Extra oo Nithiin labadaas mid kamid uu leeyahay. Marka saddexdaas filim waxaa le meesha ka bixi doonaa sida hadda muuqato oo Salaara la wareegi doona. Marka Nani iyo Venkatesh iyo Nithiin kulliba waxay ka naxsan yihiin Salaar in lagu dhawaaqayo 28, dabcan la daawan doono 21-ka ama 22-ka December oo toddobaadkaas uu la wareegi doono, ayagana meel kale iska raadsan doonaan. Dhinaca kale ninkii Ram Pothineni ah filimkii Ustaad Bhagat Singh Tuma oo ay raada filimkiisa lagu magacaabo Sikandar beritu soo baxaa, waana film big movie. Boyapati Srinu directorkay. Waxaa leefanka Telugu oo baryaan xooga abaar ku jiraan waa midkay kaga bixinaan, laakiin waxaa lasoo bandhigay lacagta lagu iibsaday. Waxaa sidee lacagta waa laga badiyay, ma aqaan hadduu lacagtaas keeni doono, balse waa film mass ah. Lacagta lagu gatay waxaan eegaynaa iyo sida dabcan uu ku guuleysan karo. Markii la fiiriyo Telugu keliya, Andhra Pradesh iyo markii laisku daro iyo Telangana, 41 crore lagu gatay. Marka Telugu keliya filimkan laga rabaa 80 crore iyo ka badan kasoo xareeyo si uu u noqdo hit dhammaystiran. Hindi inteeda kale waxaa lagu gatay 3 crore. Suuqada caalamkan waxaa lagu gatay 2.20 crore. Wadarta guud filimkan waxaa lagu iibsaday, akhyaarta qiimaha badan, 46.20 crore lagu iibsaday. Adiga 47 crore markuu share ahaan soo celiyo ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Marka 47 crore times two almost. Marka hadda filimkan lacagtiis aaday u badan tahay, 90 iyo xoogaa crore, 95 crore ka badan markuu soo xareeyo ayuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Waa lacag xujo e waa marka worldwide aan ka hadlayna. Ram Pothineni filimadiisa ugu dambeeya dhawaanaha markii aan firna ugu qaalisan, Sikandar number one noqonaya taariikhda oo lagu iibsaday 46.20 crore. The Warrior ku xig waxaa lagu iibsaday 8 crore. Red waxaa lagu iibsaday 14 crore. iSmart Shankar asigana waxaa lagu iibsaday 20 Crore. Iyo sidoo kale filimka lagu magacaabay Hello Guru Prema Kosam, asagana 24 crore lagu iibsaday. Atoorayaasha levelka dhexe oo tier 2 oo Telugu ah, filmadooda lacagta ugu badan lagu iibsaday, number 1 waxaa ku jira Liger oo Vijay Deverakonda sameeye, lagu iibsaday ku dhawaad 88 crore bar. Kushi waxaa lagu iibsaday 52 crore bar. Dasara waxaa lagu iibsaday 50 crore. Sakanda wuxuu noqonaya marka filimka afraad ee atoora level dhexe wada oo lagu iibsaday kan ugu qaalisan, 46 crore. Aqil waxaa lagu iibsaday 42 crore. The Warrior waxaa lagu iibsaday 38 crore. Agent waxaa lagu iibsaday 36 crore. Dear Comrade waxaa lagu iibsaday 40 iyo 34.60 crore. Jaya Janaki Nayakan waxaa lagu iibsaday 34 crore lagu iibsaday. Waa 10-ka filan isleeyahay ugu qaalisan oo atoorayaasha levelka dhexe sameyn lacagta ugu badan lagu gatay. Akhyaari, intaas idinka dabageenaya sheekooyin gelinka hore jire. Waxyaabaha kale ee soo kordha maanta gelinka dambe soo qaadan doonaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.